Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxay salka ku haysaa muddo kororsiga golaha guurtiga iyo wakiiladu ay samaysteen? Abiy Axmed oo albaabada ka xirtay Somaliland iyo walaaca Hargeysa oo sii kordhaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsan safarkii madaxweyne Axmed Madoobe ee Kenya. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray xasuuqa Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo, iyo madaxweynaha Jubbaland oo Kenya u ambabaxay isaga oo jabiyay amarkii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaayo, u diyaar garooba mar kale iyo warkeenu idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Aanu ku bilownay, kadib kulan magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayay dood dheer ka yeesheen kulan saacado qaatay oo warbaahintu ay dabajoog ka ahayd. Kulankaana ayaa looga hadlayay muddo kororsiga ay samaysteen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona sidoo kale lagu soo hadal qaaday keligiis talisnimada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jira oola hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Mudane Abyan, iyagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay qodobada ay isku afgarteen labada xisbi.
Iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay, waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxa ay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa
Kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla garan jiray. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay. 10kii biloodee la isla gartay ee waxa weeye gaal iyo islaamba la isku wada ogaa, maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadaan doorasho dhicin. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. Waxaa muuqata Talamaroorsi sidii.
Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkeena Hadhwanaag TV. Kadib isbeddelkii ku yimid hoggaanka iyo awoodda xukuumadda Itoobiya ee uu la wareegay Abiy Axmed, gooni iskutaagga Somaliland waxa uu dareemayaa in uu dhibaateynayo wada shaqeynta dhabta ah ee Abiy Axmed la sameeyey Muqdisho iyo wadamada kale ee dariska, waxaana madaxda Somaliland cod dheer ay ku sheegayaan walaaca ay ka qabaan xisaabtanka siyaasadeed ee maamulka cusub ee Itoobiya. Sida ay qortay The Reporter Itoobiya, sanado badan dadka reer Somaliland ee sheegay inay ka go-een Soomaaliya ayaa ku raaxaysanayay xiriirka wanaagsan oo horumarka leh oo ay la lahaayeen Itoobiya, iyadoona labada dhinac ay ku taageerayeen ilaalinta danaha dhinacyada labada dhinac u dhexeeya. Laakiin sida ay sheegay Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hanuuninta, horumarkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxay Itoobiya iyo natiijooyinkii heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay la seexdeen Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya waxa ay dareen cabsi ah ku abuurtay Somaliland. Heshiiska saddex geesoodka ahi waxa uu meesha ka saaray, laakiin waxaan jecelnahay in aan rumaysannahay in xiriirka adag ee lala leeyahay Itoobiya, ayuu yidhi Xirsi oo wariyaal ka socday Itoobiya oo ku sugan Hargeysa halkaasi kula hadlay. La taliyaal sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xoojiyey walaaca ay ka qabaan maamulkooda xagga danaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya. Tusaale ahaan, ilaa bishii Sebtembar Itoobiya ma magacaabin qunsul oo bedelaya diblomaasi howlgab ah oo xaruntiisu ay ahayd magaalada Hargeysa. Waxaa intaasi dheer, dadka reer Somaliland waxay ka walaacsan yihiin nabadgelyada jilicsan ee xuduudda ay la wadaagaan Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa walaac ka qabto faldambiyeedyada ka dhaca xuduudda labada dal, waxaana la rumaysan yahay in tani ay tahay in Itoobiya ay ka gaabisay kaalintii ay ku lahay sugitaanka amniga xuduudda, waxayna saraakiisha Somaliland ay si gaar ah uga walwalsan yihiin waxaa ka dhalan karo xiisadda siyaasadeed ee ka jira Itoobiya dhexdeeda. Maxamed Cumar Hagi oo ah la taliyaha sare iyo kaaliyaha gaarka ah ee Maxamed Maxamuud Barawaani oo isna ah la taliyaha sare ee siyaasadda ayaa muujiyey dareenka ay ka qabaan xukuumadda Somaliland ee ku aadan amniga xadka labada dalba. Waxay iftiimiyeen in halkaasi ay isbeddel ka imaan karto, taasi oo salka ku haysa heshiiska saddex geesoodka ah ay galeen Itoobiya, Soomaaliya iyo dalka Eritrea. Somaliland ayaa lagu xasuustaa inay xiriir aada u qoto dheer la lahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xukuumadihii isbedelaya Itoobiya, taasi oo mararka qaar la ogaa in maxaabiista laga qabto Hargeysa oo si sharci darro ah lagu soo xiro, deedna loo gudbin jiray Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, ku dhowaad 2 sano maamulka hadda ka jira Addis Ababa, sida mas-uuliyiintu ay sheegayaan, fiiro yar ayay siinayaan nabadgelyada iyo walaaca diblomaasiyadeed ee la xiriira Somaliland, waxayna sheegeen in ay si dhow ula socdaan siyaasadda cusub ee isbedelaysa ee Itoobiya. Sidoo kale, mas-uuliyiintu waxa ay muujinayaan walaaca ay aadka u weyn ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee walwalka ka jira ee Itoobiya oo laga yaabo in uu soo gasho gudaha dalka Somaliland. Si kastaba oo uu u jiro walaac xoogan, haddana mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay sheegayaan in ay kalsooni buuxda ku qabaan Itoobiya, islamarkaasna ay u wanaagsanaa doonto xiriirka sida iminka ka horba uu ahaa. Wagaag daawadayaal, weli warkana Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa jimiyey amarkii dowladda dhexe ay soo saartay, kaasi oo ku aadanaa in diyaaradaha sida tooska ah u soo gelaya gudaha dalka, gaar ahaan Jubbaland, ay soo maraan Muqdisho, kuwa ka baxayana sidaasi lamida lagu amray. Madaxweynaha Jubbaland oo Kenya u socdaalay isaga oo jibiyey amarkii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safarkii ugu horreeyey ka baxay magaalada Kismaayo tan iyo wakhtigii la doortay, waxa uuna kusii jeedaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, isagoona halkaasi gaaray, islamarkaasna la filayo inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo madax kale.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayuu socdaalkiisu mar kale jebiyey amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegaya in diyaaradaha ka dega garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay marayaan madaarka Muqdisho, iyadoo oo diyaaradii Axmed Madoobe qaadayna ay madaarka Kismaayo si toos ah uga duushay, iyadoona ku degtay Nairobi. Maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Kismaayo ayaa ilaa iyo haatan wax hadala ka soo saarin socdaalka Axmed Madoobe ee uu ku gaaray waddanka Kenya. Waagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn kulal u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona madaxweyne Farmaajo weydiiyey lacagaha diyaaradaha kasoo taga magaalada Dhooble ee $80 ku gaarayay magaalada Kismaayo, balse iminka wax ka badan $220 ku gaara magaalada Kismaayo, kuwaasi oo socdaalkooda ay kasoo bilaabaan Dhooble, ku imaada Muqdisho, kadibna u duula magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aalo badan iska weydiiyey qorshaha dowladdu ay ka leedahay xayiraadda weli saaran magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, iyadoona uu sheegay in tani ay tahay mid la doonayo in lagu ciqaabo shacabka Jubbaland, iyadoona dhanka kale gobolka Gedo ay ka socdaan dhibaatooyin kala duwan oo ku aadan in ciidamada Itoobiya ay si qasaba ku beegsanayaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada taabacsan Jubbaland, walow qeybo badan oo ka mid ah ay isaga baxeen Jubbaland ciidamadii ku sugnaa, kuwaasi oo iminka dib looga diiwaangelinayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, halkaasi oo laga diiwaangelinayo ciidamo cusub oo ka tirsanaa Jubbaland oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan golaha shacabka ee Soomaaliya ay u waceen wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo su-aalo laga weydiin doono ujeedka xayiraadda bilka ku dhow ee dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeennii oo aad kala socoteen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha cusub.